تقبل منا انك انت السميع العليم. امين. بسم الله، الحمد لله والثناء لله، اللهم صل على سيدنا محمد وآله. Xuskii nabiga weeye, ziyaaradii Mustafaha weeye, geelii nabiga weeye, mawlidka xabiibka.
Waxaan ka soo bilownay neef arya iyo kiilooyin hilib geelaan kusoo bilownay. Haddana waxaan nagu xigay saddex neef oo geelaa nagu xigay. Haddana sanadkii ku xigay afar geelaa ku xigay. Sanadkii ku xigayna shan geelaa iyo noqotay. Saas wacnaha usoo ziyaadayey. Sanadkan hadda aan taagannahay wuxuu soo gaadhay 1005 neef buu soo gaadhay.
1005 geel oo neef oo looga qayb qaadanaya xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi lagu qaban doonaa 12-ka bisha Mawliid munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa sheegay in maalinta Axadda ah ay ka bilaaban doonto xarunta Daaru Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley xuska munaasabadda nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna ugu baaqay inay ka soo qayb galaan culummada iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool.
Geela badan waxaa weeye horta kun iyo dhowr neef weeye. Marka Ilaahay ha aqbalo. Waxaa weeye liwajhillaahi weeye, tacdiiman lilaahi walirasuulihi weeye, shukran lilaahi walirasuulihi weeye, mawlidkii nabiga weeye, ziyaadadii nabiga weeye, ixtifaalkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam, qurbaatin cinda Allaahi wa salawaati rasuul weeye. Waa ziyaaradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalkii nabigeenna ee bisha mawliid aan halkan ku qaban jiray oo ah Daaru Mustafa oo ka mid ah xaafadaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Marka waa ziyaaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa geelaasi in lagu farxo, lagana soo qayb galo gogoshiisa marti sharaf iyadoo ay tahay, iyadoo infiita aan maarata aan loo baahanaynin, albaabuhu ay u furan yihiin gogasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimo iyo ehlulaahi iyo muuminiin iyo muuminaad oo dhan ba waxay ka soo qaybgelaya. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Axadda soo qaabishan berri mooyaan saa dambe ilaa bishu ka dhamaatana gogashaa nabiga way furan tahay. Waxaan leenahay halaga soo qayb galaan leenahay. Waxaan ka soo bilownay neef arya iyo kiilooyin hilib geelaan kusoo bilownay. Haddana waxaan nagu xigay saddex neef oo geelaa nagu xigay. Haddana sanadkii ku xigay afar geelaa ku xigay. Sanadkii ku xigayna shan geelaa iyo noqotay. Saas wacnaha usoo ziyaadayey. Mar buu 12 geelow noo gaadhay. Haddana 15 neef oo geelow noo gaadhay. Aduu halkan marka canaha xaafadanu ay si fiican usoo camirantay hadda aan taagannahay Daaru Mustafa, 16 halaad buu ahaa mawlidkaas isaguna. Waa sanadkii 17aad buu ahaa 16-ka geelu. Haddana wuu soo tatawura, dhowr iyo labaatan buu canaha xoogaa intii sanooyin ku hakaday, dhowr iyo labaatan neef xoogaa nagaga hakaday. Haddana waa kasoo guurnay derajadaas, waxaa nimid 34 neef buu haddana mawlidkii sanadkii kale noo noqday. Haddana geedi kale ka soo qaadno, sanadkii kasii dambeeyey wuxuu noqday 52 neef buu noqday. Haddana sanadkii kaa kasii dambeeyey wuxuu noqday 101 buu noqday. Haddana sanadkii kasii dambeeyey wuxuu noqday 157 neef buu noqday ama 156 laa midkood. Sanadkii ku xiguu kasii tadawuro deedna wuxuu noqday 313 buu noqday. Wuu kasoo rarto, sanadkii kasii dambeeyey wuxuu noqday 465 buu haddana noqday. Wuu kasoo guuro, sanadkii hadda canaha hore wuxuu ahaa 708 neef buu noqday. Sanadka hadda aan taagannahay wuxuu soo gaadhay 1005 neef buu soo gaadhay. Marka marxalaadkaasuu soo maray oo sanadkiiba dee markii Rabiicul Awal markuu nabigu dhasho, waxaa jira bil walba nabiga geel baa jamaacadu usoo gadaayo oo lagu ixtifaalaayo, qur-aanka lagu khatimaayo, lagu ducaystaayo, diinta iyo dalka iyo dadkaba loogu duceeyaayo. Sanad walba bil walba geela lasoo qaadaayo oo lagu khatimaa, ducada lagu khatimaa iyo qur-aanka lagu khatimaa. Bil walba geel baa nabiga lagu xusaa meeshan Daar Mustafa. Bil walba geel waa soo gadaa, waana nabiga waa lagu siyaartaa fi kulli shahrin. Laakiin mawliidka way gacanta weyn ee Jamaacatulmustafa iyo axbaabtu ay isu bahaysato, qurbaanka ay Ilaahay wejigiisa u dhowaanayso. Marka sanadka wuxuu soo gaadhay 1005 neef buu soo gaadhay. Halkana horta canaha xaruntii weyneyd ee Jamaacatulmustafa, xarunteedii weyn halkan weeye. Marka horta halkana la keenaa markii lasoo gado, suuqa laga soo gado.
Deedna halkana lagu bilaabaa ziyaarada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaa markii ama asbuucba ama 5 habeen, 4 habeenba meeshan lagu wado, kadib waa la daalayo, khaadimiinta meeshan isugu timid waa daalayaan. Marka waxaa la geeyaa masaajidda kale iyo madaarista kale iyo dugsiyaalka kale iyo xaafadihii jamaacadan laamaheedu ay joogeen baa la geeyaa, iyada oo la taxliilinayo oo barakada la ziyaadinayo, la firdhinayo. Marka insha Allahu alaana waxay noqon doontaa saaka jumco weeye, axaddaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala ilaa insha Allahu tacaala ilaa khamiis halkan ku socon doonaa haddii Alla idmo. Wixii ka dambe baniaadamku waa daalayaaye, waa in la sanasiiyo jamaacadaha fara badane, masaajidii kale iyo mawlacyihii kale haddana la gaadhsiiyey. Geeluna waa badan yahay, laakiin akhiiran bisha dhan Daaru Mustafa waa ka soconaya geelaas. Ninkii hilib soo doonto waa siinaynaa. Ishtaraynaa hada alibil alladii huwa fawqa 1000 tacdiiman lilnabiyi sal alla alay wasalam wa ziyaaratan lilnabiyi sal alay wasalam wa ixtifaalan lilnabiyi sal alay wasalam. Fanaxnu nashkuru Allaha subxaanahu wa tacaala ونشكر الرسول محمدا سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، ونعظم الله ورسوله باحتفال النبي صلى الله عليه وسلم وبزيارة النبي صلى الله عليه وسلم. فنحن من الصوماليين من عاصمة صوماليا، من عاصمة صوماليا في مقدشة، اشترينا هذا الإبل الذي هو فوق 1000 تعظيما للنبي صلى الله عليه وسلم وزيارة للنبي صلى الله عليه وسلم واحتفالا للنبي صلى الله عليه وسلم. ونبلغ ونعلم المؤمنين والمؤمنات في الكون أن يعظموا النبي صلى الله عليه وسلم بما قدروا تعظيما للنبي صلى الله عليه وسلم وشكرا للنبي صلى الله عليه وسلم ولله. فنذكر ونعلن ونظهر عظم النبي صلى الله عليه وسلم وفخر النبي صلى الله عليه وسلم وحق النبي صلى الله عليه وسلم. واشترينا هذا الإبل الذي هو فوق 1000 تعظيما لله وتعظيما لرسوله جلت عظمة ربنا وصلى الله عليه وسلم، واحتفالا للنبي صلى الله عليه وسلم بمنة الله سبحانه وتعالى على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فحق النبي أعظم من هذا القدر الحقير الذي هو الإبل الذي كان فوق 1000 عددا. حق النبي وعظمته عند الله وعند المؤمنين أعظم وأكثر، بل أعظم من الكون بأسره، ولكن نظهر خدمة حقيرة قليلة بقدر طاقتنا، وهو هذا الإبل الذي هو فوق 1000. نظهر ونعلن تعظيم النبي صلى الله عليه وسلم تفريحا للعاشقين للنبي صلى الله عليه وسلم العاشقات في الكون من المؤمنين والمؤمنات حيث كانوا. فنشكر الله سبحانه وتعالى على هذه المنة العظمى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamuud Barre Ibraahim ayaa dhankooda xuska dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka hadlay.
Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Si gaara waxaan ugu faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalashadii nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo sharciga ku cad nabigeena Moxamed sal ly salam dhalashadiisa in lagu farxo ee astaan gaara ay ahaato dadka muuminiinta ay u ahaato.
Innaga oo marka taas ka duulayna, siduu sheekhuba horay inoogu sheegay, ayaa khidmadaas noqotay daaqadaannada ayaan soo hormarinay. Ilaahay baana uga mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda mu'miniinta ah, gaar ahaan geyiga Soomaaliyana, waxaan ugu baaqaynaa inay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay joogteeyaan, sida ay hadda u dhigahayaan iyo si ka badan inay u dhigaan, in ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala.
Halkan waa xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari, kuna taala degmada Dharkiinley. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku jira in ka badan 1000 neef oo geela oo loogu talagalay dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.